Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Football Media waa idin wada salaamayaa. Waxaa khadka igu jira guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari ee Chicago, Maxamed Kilwe Cali Kaarshe. Arrimo muhiima ayaanu caawa insha Allahu falanqeyn doonaa. Guddoomiye Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib, waan ku salaamayaa adiga iyo khiyaarta inagala socota social mediahaba.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa meesha xaaladii dowlad goboleedka la sameeyey ee Waqooyi Bari marayso.
Khadarow, hawshii lasoo hayay ee lasoo bilaabay xilliga aynu isla ogeyn ee ay gacanta ku wada hayeen maamulkeenna iyo dowladda federaalka ah oo xagga farsamada inaga caawinaysa, meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa. Gebagebaa la marayaa. Marba meel bay taagnayd, waa adigii ogaa. Ergadii waa lasoo dhaafay, xildhibaanadii waa tii la qaybsaday. Marxaladda labaad ee ugu adag bay ahayd. Hadda waxa weeye ergadii ay qabaa'ilku soo xulanayeen baa la marayaa iyo diiwaangelintoodii.
Waa gartay.
Arrintaas iyada laftigeedu wax walba dee wakti bay qaadanayaan. Xagga reer SSC Khaatumo hawshaasi waa iska dhammayd. Xogay qoladii Maakhir ayaa u badan in xogay wakti la siiyo, insha Allahu tacaala. Iyagiina way bilaabeen hadda inay soo gudbiyaan beeluhu xildhibaanadii u mateli lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Maasha Allah.
Marka wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay naga soo afjarmaan haddii Rabbi idmo.
Aad iyo aad, maasha Allah, ilaah khayra ka dhigo. Aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Su-aasha labaadaan ku weydiinayo waxa weeye, maxay tahay waraaqdan social media la wareejinayo? Bal waraaqda nooga war.
Cabdikhadaro, waraaqdaas social mediaan ku aragnay markii horeeto. Waxaa ka horreysay xafladdii uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa madaxweyne Firdhiye ayaa nin suldaana oo reer Maakhira hadalkaa hadal u dhow, hadalka waraaqa hadal u dhow uu sheegay, hadalkaas oo ah in gentleman agreement la gaadhay. Gentleman agreementigu waa wax dhaca oo beeluhu ay sameeyaan. Tii Puntland baynu ogeyn gentleman agreement, inkastousan constitution ku qornayn. Haddana waad og tahay dee madaxweynaha mar walba dee qola iska qaadan jirtay. Isaga laftigiisa gentleman agreement iska galay oo inkastoo Deni qasay, haddana hagbad buu isaga ekaa.